Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Milatariga Itoobiya ayaanu ka warrami doonnaa. Arrintu way culus tahay Soomaaliya, sida aad moodeen ma ahan. Golahan waxaa looga bartay siyaasadda. Sirta shacabka Soomaaliyeed ee laga qariyey ayaanu daaha ka rogaynaa cawada ama maantay, qof walba siday u tahay. Mar kale iyo mar labaad ku soo durka oo dhowaada Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn. Sababta milatariga Itoobiya aan ciwaanka uga dhiganay waxaa weeye nabadda iyo colaadda Soomaaliya maantay waxaa fura waa Itoobiya. Waxaan rabnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, annagoo ixtiraamkiinni iyo codadkiinni aan idin siin doonno, in casharkan si wanaagsan aad u dhagaysataan dal iyo dibad meel walbo aad ka joogtaan, waa haddii Soomaaliya dan aad ka leedihiin. Waxaan aadi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisal wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre. Maantay saacadihii ugu dambeeyey waxaa looga yeeray xerada Xalane ayaa looga yeeray. Waa madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna oo loo wacayo, ay u wacayaan dad ajanabi ah. Meeshaasi waxaad ka garatay dalkeennu in gacanta uusan inoogu jirin oo dad shisheeye ah ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qodobada soo socda oo hadda aan sirtaasi idiin fashilinayo shacabkana laga qariyey ayaan idinla wadaagayaa. Ku dhowaad 20 diyaaradood oo ciidamo ah iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay diyaarsadeen si Raaskambooni ay uga dejiyaan saacadaha soo socda, sida muuqaalkeenna maanta aan idinkugu sheegnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, intaan la gaarinba waxaa lagu yidhi haddii hal xabad qush ay ka tidhaahdo Jubbaland, hadday hal xabbo qush ay ka tidhaahdo, mas'uuliyadda adiga Xasan Shiikh ah iyo ra'iisul wasaarahaaga ayaa qaada ayaa la yidhi. Kista yar yar ee aad uruursatay, dhulka aad xaraashtay, bangiyada lacagaha aad ku shubatay, xoolaha aad boobtay, qabriyada aad faagtay, meytida aad cashuuratay, waxaa weeye ma calafsan doontid. Sidii Slobodan Milosevic oo kale sidaasi ayaa maxkamadda la idiin saarayaa, heeg ayaa idin sugaysa. Saasaa loo jareeyay maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Afkii ayaa juuqda gabay. Bal faranjiga haddii sidan looga cabsanaayo, Ilaahay baa laga cabsado, ilaan isagaa ina jirsiiyey adduun iyo aakhirana, isaga ayaa ina irsaaqa, naftana na geliyey, nagana qaadayee. May shacabkooda u turaan oo Ilaahay sidaas uga cabsadaan. Waa Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Kubadda markay meesha marayso, Xasan wuxuu damcay in uu yidhaahdo ninkaasi wakhtiguu ka dhacay, doorasho cadaalad ah Axmed Madoobe kuma uusan qabanin magaalada Kismaayo, sidaasi daraaddeed macnihi inaan wax saxnaan doonaynaa. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi sixitaan, xifaaltan siyaasadeed iyo gacanka hadal waa kala labo. Xasanow, inaad baratid waay xifaaltan siyaasadeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajaba waa la xifaaltantay, laakiin in hub aad urursatid maanta iyo kow 300, 900,000 oo qaxooti ah Soomaali maantay in ay sii barabaxdaa incredible waayaa layidhi. Taasi wax la qaadan kara maahan. Haddii adigii Axmed Madoobe siyaasad aad isku haysaan, siyaasadda goolaaftan siyaasadeed waa uu jiraa, shalayba waad isla jirteen, siyaasaddiinni annagu idinkuma faragelinayno, balse laakiin ciidan baan daabulayaa, Kismaayaan dagaal ka ridayaa, Raaskamboni baan ku dagaalamayaa, gobolka oo dhan baan dagaal ka hurinayaa, kaama akhrisanayno, mana yeeli kartid. Haddii aa yeeshidna gacmahaan ku qabanaynaa adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga. Xisaabta markay sidaasi tahay, wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya ay iska soo gashay dalka Soomaaliya, isla markaasna faragelin ay ku hayso macnihii Soomaaliya oo madax bannaan. Waxaa si cad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse loogu sheegay Etoobiya annagaa ka wakiila layidhi, Etoobiya annaga ayaa ka wakiila. Haddana waxay ka tirsan tahay ATMIS ama AMISOM bay ka tirsan tahay. Waxba ma hadlaynayso, laakiin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ayay ka mid tahay. Xilligay rabtay soo geli kartaa, xilligay rabtay ka bixi kartaa. Annagu beesha caalamka ah annaga ayaa wakiilka ah Etoobiya. Maxaa kaleetoo sheegi lahayd? Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibtiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Etoobiya meeqaa soo gashay shalay, maantay iyo doraad? 30,000 oo askari baa soo gashay. Hadda aan kula hadlayo hadday qulqulayaan now. Maxay Etoobiya u soo gashay? Soomaaliya markay iscaasisay oo isdiiday. Hahey, 30,000 oo askari baa soo gashay, 120,000 oo askarina way soo socotaa. Ma ku bishaaraysatay? Etoobiya inaan jecelahay macnahaygu ma ahan, laakiin shacabka Soomaaliyeed siraha laga qarinaayo ayaan rabaa inaan bannaanka soo dhigo. 150,000 soldiers, 150,000 oo ciidan ah ayaa Abi la yidhi u diyaari Soomaaliya in ay nabadda sugaan. Ciidamada ATMIS hadday baxaan, soo ma dhihin baa la yidhi, ma arkaysa, Etoobiya ayaa gacal ii ah. Maantaa lagu yidhi Xasan Sheekh Xalana marka looga yeeray, adigu ma dalbatay Etoobiyaanka? Yacni marka ciidamada ATMIS ay dalka ka baxaan, Farmaajo wuxuu diyaariyey in ciidamada ATMIS ay waddanka ka baxayaan 2024-ka dabayaaqadeeda. Annaga faylkaasi ayay dowladdii Soomaaliya adiga kaa horreysay ee inoo dhiibtay xukuumadda ee niyow, ma arkayse, yaa bedelayay ciidamadan ATMIS oo aad jeceshahay marka aan ku dhahnay oo ciidankan waa kan hadda, ma arkayse, baaba'ay e capacity umale ciidanka Soomaaliya inuu dalka qabsadee, dalkan sidii Afghanistan Shabaab ayaa la wareegaya haddii kale. War adigu yaa bedelaya ciidamada ATMIS marka aan ku dhahnay? Soo nama dhihin waxaan rabnaa Etoobiya in ay noo bedesho? Adi ma dhihinoo haa, hadalkaaga baan ku joognaa baa layidhi. Ma shaqaynaysaa layidhi hadda Etoobiya ma rabo. No, warqadda waa haynaa. Markay Adisaba heshiiska aad soo feermaynaysay, annagana aad noo feermaynaysay, haddii ciidamada ATMIS ay baxayso ama ay baxayaan, ciidamada Soomaaliya beddelaya. Farmaajo saasuu noo sheegay. Adigaa yimaaday, ciidamada ATMIS hadday baxdo, war ciidankii Soomaaliya Caws Weyne iyo furimaha uu ku dhammaaday e, Xasanow, ciidanka ATMIS beddelaya waa kee oo dalka iyo amnigiisa sugaaya? Marka aan ku dhahnay, adigu sowma dhihin Etoobiya ayaa amniga sugaysa Soomaaliya oo ATMIS Etoobiya bedelaysa? Haa, bartii baan fadhinaa baa layidhi. Barey bartii bay fadhiday. Laakiin maantay inaad masaajid istaagtid ama golaha baarlamaanka aad tagtid, wadaniyad inaad hadda sheegtid oo aad tirahdid Etoobiya ha lala dagaalo, mamnuucay kaa tahay layidhi. Kabishi waa sirta laga qariyey shacabka Soomaaliyeed. Anaa u sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ha igu beeniyo waxaan sheegaayo, maantaa Xalana lagu soo afuufay. Xamse Cabdi Barre ha igu beeniyo waxaan sheegaayo, maantaa Xalana lagu soo afuufay. Shalay diyaaradihii markay joojiyeen oy diideen, xalay loo hanjabay, maantaba ciidamada inay daabulaan bay ahayd. Laakiin hal askari oo magaalada Muqdisho laga qaaday oo ka degay Raaskamboni maanta ma haysaa? Maxay uga degi waayeen? Ma garanaysaa? Xalana looga yeeray, waxaa lagu yidhi Etoobiya waan la dagaashanahay iyo dagaal kicin xitaa waa kaa mamnuuca la yidhi. Xasan Sheikhow, adiga iyo xukuumaddaada, macnihii Xamse Cabdi Barre, intaad fagaare istaagtaan dhee ma dhihi kartaan, gobolkana dagaal uma horseedi kartaana layidhi. Laba daraale ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu tuuto gashtay, uu isu diyaariyey inuu Raaskamboni ka dego, islamarkaana meesha uu ka khudbadeeyo oo ereyo colaad kiciya inuu meesha ka sheegay, isagoo doonaya beesha caalamkaa diidaan ku dhahay. Dhiiqadii uu sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud bartanka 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 boosaneer ur badan hadduu ku jiraa. Xisaabta meeshaasay joogtaa.
Xasan Sheekh Maxamuud marmarsiyo kuuma noqonaysaa la yidhi. Jubbaland doorasho xalaala kama dhicin, ma arkaysaan, waa weerarayaa, hal xaba ma ku ridi kartid. Dhaqaalaha aa ku dhiibtana waa ogna. Haddii ragga aad lacagta siisay xabad ay bilaabaanna, adigaa xaniyaha kaa katiinadaynaynaa. No war, no war, sidaasaa lagu yidhi. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Itoobiya u dacwooday. Rajab Tayib Erdogan fasaxii la siiyey oo Suuriya inuu galo ay u fasaxeen adduunyada, fasaxaasi mid la mid ah ayaa la soo siiyey Abi Axmed. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo Xamarna qabo, ilaa iyo Hobyana qabo, ilaa iyo Balambal, Goldogob waa inaad goradda gelisaa. Soomaaliya dhammaanteed ammaankeeda adaa ka mas'uul ah. Beesha caalamkaa tiri iyaa wax ka bedeli kara? Haddaa iswaashaanna dhammaantiina waa laydin tarxiilayaa. Dadka baasaboorada ina siiyey ayaa sidaa yidhi, annagaa wax qabsan weyne, wadaniyad wada, annagaa wax qabsan weyne, cidna yaan la eedin, waa been, dabadhilifaa tahay iyo wadani ma tihid iyo waxaas ma jiraan. Soomaalidii runta isuma sheegto. 30,000 ee askari ee soo galay waxay isku fidinayaan Jubbada Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Saddexdaasi gobol bay isku fidinayaan hadda. 120,000-na haddii amar loo siiyo Villa Soomaaliya ay soo istaagayaan. Ayaan dhoweyd warbixin siraan ku siiyey, waxaan ku dhahay xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed Xasan uu hogaaminayo doorashada qof iyo cod macnihii cidda la dagaalami doontaa marka ugu dambaysa ku sandullayn doontaa in teendhada uu tagaa waa Abi Axmed aan ku dhahay. Ciidamada soo galay hadda 30,000 ee askari ee taangiyada jiidaya aad u jeedaan oo idan ka haysta, ma arkaysa, international community-ga, dhar waxay wataan jaallo ah, calaamad UN. UN adaa lagu dhahay ay dheheen waa non ATMIS from December, non ATMIS. Cid warsan kartaa ma jiro. Howlgalka markay wadaan, cidday dilaan, cidday dhaawacaan, cidday afduubaan. Xasan isagaa awal soo saxeexay, inuu ka booduu damcay. Heshiis amni bad, cir iyo dhul isagaa la galay Itoobiya. Xilligay rabta ay soo geli karto, xilligay rabta ay ka bixi karto. Haddana waa ka siibanayaa buu yidhi. Reer galbeedka maanta waxay dhaheen koreedege usilee, koreedege daanyeerko, koreedege ma shaqaynaysaa la yidhi. Tush, sidii ilmihii nacnac cunug kala siiyey, nacnacaan ku siiyey, waa kaa ceshaday, yuc tush, ma shaqaynaysaa la yidhi. Heshiisaa gashay, adaa yidhi Itoobiya ayaa ii bedelaysa ciidamada ATMIS. Adigaa yidhi Itoobiya xilligay rabtaa soo gasho, xilligay rabtana ha baxdo, waa non ATMIS. Adigaa yidhi cidda ay dilaan macnihii cidna la warsan maayo, way ka duwan yihiin kuwa dalladda ATMIS hoos jooga ee UN-ka. Adigaa yidhi. Marka madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, warkaagu waa dikreeto, heshiiskaagu waa dikreeto. Sanadkii lasoo dhaafay heshiis bad, cir iyo dhul adaa la soo galay Itoobiya, ka duwan kan UN-ka. Sidaa aaweed kii baa markhaati ka nahay. Laba mid baa lagu yidhi, asxaan baan kuu samaynaynaa. December 31-keeda Itoobiya ha iga baxdo. December 31-ka December 2024-ka Itoobiya ha iga baxdo. Meelaha aa ka leedahay af ma shaqaynayaa la yidhi. Hadday soo gelayaan Itoobiya mid bay ku bixi kartaa ayaa la yidhi. Maanta Xasan waxay ku bixi kartaa baa la yidhi ciidamo amniga kala wareega ATMIS oo ma arkayse annaga aan ku qanacsannahay oo dhexdhexaad ah la imow. Meeqa waay taariikhda maanta? 7. Imisaa ka dhiman 31-ka? Xisaabadee, xisaabta waa la iga badiyaa. 21 casho ama 22 casho ama 23 maalmood gudahooda waxaad ku keentaa ciidan awoodda ciidanka Itoobiya leh oo dalkan qaban kara oo annaga macnihi dalladeenna hoos imaan kara, noola imow baa la yidhi. Su'aal marka, 22 maalmood, cafwan, ama 23 maalmood Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo 150,000 ama 100,000 ama 80,000 ama 50,000 oo macnihii dhexdhexaad ah ma la imaan karaa? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud 31-ka bisha waxaa lagu yidhi iscasil ama ciidamo ma arkayse sida aan kuu sheegnay ken oo Itoobiya looga baaqsan karo oo adiga aan kula jirin oo ma arkayse macnihii Soomaalida aan isku khilaafsanayn.
Keenista aa keenaysid waa in Soomaalidu ay ka wada raalli yihiin. No inuu, ma arkayse, Puntland diidan yahay, no in, ma arkayse, gobol kale uu diidan yahay, maya. Adoo Soomaali la fadhiya, ciidamo Soomaali ay isku waafiqsan yihiin oo, ma arkayse, macnihii ay wada ogol yihiin, annagana in hoos imaada noo keen 22 maalmood, 23 maalmood, 24 maalmood gudahooda. Sidaasaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa marka loo sheegay, wuxuu hadda qorshaynayaa inuu isku xaaqo Jigjiga. Hadda erguu dirsan rabaa. Wuxuu rabaa marka inuu ciyaarta bedelo, uu yidhaahdo ani Etoobiyaan isu dhiibay. Axmed Madoobe soo Etoobiyaan uma shaqeeya hadda, isagana inuu shaqaalihii Etoobiya uu noqdo mar kale, sidii 2014-kii Gabre, ma arkayse, markii uu joogay Tigreega oo kale, Jigjiga uu ugu dhaantaynaye "Nacam Etoobiya, nacam Etoobiya fi jadiidin ja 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 ja" inuu dhahu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba idinka qarin maayo. Ergadan hadda uu dirsanaayo Abi Axmed ma ka ogolaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan Abi hadda geer baa u galay, because culays baa saarnaa, oo waxaa weeye culays wuxuu ka saarnaa, ma arkayse, reer galbeedka. Laakiin reer galbeedkii mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan uu aaday, siyaasad xumadiisii Iiraan oo hadda Suuriya laga burinaayo oo baabuurteeda maanta ay kala baxday, war sidii Erdogan loogu fasaxay Dimishiq inuu qabsado Suuriya oo la darisa ayaa loogu fasaxay Abi Axmed waddanka loo yaqaano Soomaaliya. New Soomaalida ma hurdaa? Soomaali ma hurudaa? War reer hebel ma taagna, dalka badbaada u baahan yahay maanta. Ma jiraa Etoobiya dad la dagaalamaya oo siyaasiyiin oo ka soo horjeeda? Ha, dad wadaniyadda ay ka dhab tahay oo reer hebel aan ku jirin oo dal iyo dibad is urursaday ayaa jira. Laakiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku wajaho iyo beenta iyo munaafiqadda, ma arkayse, ma doonayaan in ummadda ay ku dagaalgeliyaan kulana dagaalamaan Etoobiya. Marka ugu horreysa dowladnimada in la saxay doonayaan, dowladnimada in loo dhammaado, in la wada leeyahay, wadar ogol bay doonayaan. Dadkaasaa qarsan oo diyaarsan oo Etoobiya, ma arkayse, macnihii hadday xumaatana lasii dagaali doona. Soomaali midaysan oo loo dhan yahay oo la aqoonsan yahay baa jira qarsoon. Magacyadooda inaan sheega ma doonayo. Magaalada Dhuusamareeb doorashaa ka dhacaysa, sida Xalana maanta ay sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qorsheeyey in afar magaalo doorashada federaalka uu ku qabsado 2026-ka.